Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaariga dhinaciga aad u jeedaan madowga ah ayuu dabcan parking gareystay, wuu xirtay. Kadibna halkaan ayaan isla istaagnay aniga asaga. Halkaan weliba waa areadayda, gurigayga parkingkay dhinacan anaa dhahay iska soo parking gareystay areadan, kaygan halkan uu yaallaa. Kaamiradaas ayaa qabatay iyo middaas koreba dabcan sidaas oo kale away ha middaas kore ee dariishada geeskeeda ah way qabatay. Aniga asagoo wada sheekaysanayna ay labadaas kaamira qabteen, maxaa yeelay halkaas ayuu baabuurkiisa kala dhigtay, marka meel kale ma uunan haysan. Marka waxaan u dhahay halkaa iska soo dhigo. Almuhim, halkaan aan ku sheekaysanay, sheekadii markaan dhammaysanay wuu baxay. Gabaaridii siduu u qufilay oo u xirayna uma soo laaban, uuna dhintay, uu baxay. Wallahi 3 maalin miyaa 4 maalmood ayuu hadda hee dhimsan yahay. Gabaaridiisna halkaasay yaallaan, midna waa kaasaa, midna waa kaasaa. Ajasha insaanka sida ay u tahay mid yacnihi sidaa fudud ku baxaysa, qofkii oonan ku talagelin, qofkiioo habay yaraatee yacni aanan isu diyaarin, ogeyn, qorshooyin badan balse lahaa. Walaashan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma'waheeda, hoygeeda ha ka dhiga Jannatulfirdows, familkeedana samir iimaan Allah ka siiyo. Gudahaan galaynaa si aan hadalladan u dhammaystirin biidni Illahi tacaala. Qisada ninkaas aan saaxiibaha ahayn, dariskana aan ahayn, waan idin wadi doonaa. Hal mar walaasheenna Faadimo wixii dhacay, siday wax u dhaceen, bal hal mar aan dhegaysan. Allah idin barakeeyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay Faadumo Cismaan oo ka mid ahayd hablaha reer Hargeysa, islamarkaana saaka ay kulmeen geerideedii iyo meherkeedii. Allaha u naxariistee. Dadkii saaka ka qaybgeli lahaa meherkeeda islamarkaana sida wanaagsan u yaqaanay waxaa ka mid ah Axmed Karaama oo haatan garabkayga taagan. Axmed, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa sida warka naxdinta leh uu ku soo gaadhay dhagaha dadweynaha.
Runtii Axmed, waa mahadsan tahay, Saab TV waa mahadsan yihiin. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Walaashay Faadimo Cismaan oo muddo 20 sano ku dhowaad ah aan jaar ahayn, oo runtii maanta inaan ka hadlo dareen aad iyo aad igu xoogan uu yahay geerideeda. Faadimo maanta ayaa loo ballansanaa inaan ka qayb galno meherkeeda Hotel Green Plaza. Shalay uun bay ahayd markii ay kusoo booday xanuun deg dega gelikii dambe. Dhakhtarka International baa la geeyey, dabeedna halkaasay kooma ku gashay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in faali kusoo booday. Waxaa la islahaa runtii aad iyo aad bay usoo fiicaanaysaa, farxaddeedana ka qayb gelaysaa. Saaka markii markaa la islahaa hawshaas hala dhameeyo oo la ballansanaa ilaa 9-kii iyo barhkii meelahaas, 8-dii subaxnimo iyo dheeraad baa lasoo sheegay geerideeda. Aad iyo aad baan runtii uga naxay. Qof walaashaa ah oo jaar ahaydeen oo maaragtay booska walaashay ii taagnayd oo iyadoo koraysa oo kaalin qaadaysa aan intaa arkayey, runtii dareen gaara bay aniga Axmed haan ii leedahay. Dadweynahana waxaa kusoo gaadhay social mediaha ayaa lagu faafiyey. Runtii waa dareen aad u naxdin badan.
Marka adiga waxaad ii sheegtay goor dhoweyd in iyadu kaarhka meherkeeda gacanta kugu dhiibtay, saaka waa lagu soo boodayo.
Iyadaa shaqaysanaysay, howlaheeda wadatay, hawshuna maaragtay si kuboodah shalay gelikii dambe ayuunbaa aniga hooyaday ii sheegtay, igu tiri inantii Faadimo ayaa lagu soo booday, waxaa loola cararay dhakhtarka. Marka arrinka boodadu wuxuu ahaa shalay gelikii dambe uu ahaa. Marka xaaladeeda ilaa xalay waa lala tacaalayay. Saaka subxiina markii ay odayaashu go-aan ku gaadheen in haddii maxay aheeday ay xanuunsanaysa iyadu aan loo joojin, maadaama dad badan maaragtay qarash ka soo baxay oo odageeda Maraykan ka imanayay, hudhalkii la keliyey, tacab badan la galay, waxaa la islahaa runtii way soo caafimaadaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa, hawshan insha Allah la dhameeyo. Laakiin iyadoo laysku imanin baa geerida ka hor timid. Aad baana uga naxay runtii geerida marka laysoo sheegay. Anigu dhexdaan kusii marayay, waxaan ka qayb geliyay xafladda. Markii ay soo garaacday habeertay ugu tiri inantii Faadimo waa dhimatay, runtii dareenkayga ilaahun baa sheegi kara.
Bal haddii shakhsiyaddii marxuumadda aad sifayso, maxaad ku sifayn lahayd? Allah u naxariista.
Faadumo waxaan ku sifayn lahaa, Ilaahay u naxariistee, in ahayd qof dhalinyar ah oo si fiican wax u baratay oo kaalin muhiima kaga jirtay qoyskooda, maadaama xaafadeeda ugu weynayd. Aniga walaashay bay ahayd. Intaa ay koraysay ee maanta ilaa inay dhimato iyo inay mataqaana arooskeeda laga qayb galaba waan soo taagnaa, waan arkayey. Runtii qof dhowrsoon oo gurigooda maaragtay ku dhowrsoon oo hablaha kale runtii ka cayin.
Ka cayimno maaragtay maxay aad dareemayso qaabka u dhaqmayso. Runtiina waxay kasoo jeedaa qoys mataqaanaa culumaa, aabaheed waa nin sheekha, hooyada qof goba oo anigii soo korisay. Runtii aad iyo aad qof qiimo u leh oo aan u rajeynaya in Ilahay jannooyinkeeda ku xasuumo ayay ahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay isku beegmaan tacsideedii iyo farxaddeedii. Inna lillahi wa inna raajicuun. Qoyskana aad baan uga tacsideynaya, aad iyo aad baana ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaba ay uga naxeen.
Allah yarxam. Markaa iminka goorma ayaa la filayaa in la aaso? Halkeese la filayaa in lagu aaso ogaalkaaga?
Axmedow, hadduun baan halkan iska helnay. Waxaan rajaynayaa in casarka lagaga tukado magaalada Hargeysa oo lagu aaso xabaalaha kamid ah xabaalaha, maadaama waxa weli xaafadii gaadh.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kafaa bilmowti waacida. Wallaahi waano waxaa kugu filan mowtka. Qisada ninka deriska waan idinka sheekayn doonaa iyo waxna dhex maray iyo sida aan isu naqaanay isaan isugu fiicnay. Ka hor walaashan Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa ha geeyo. Wallaahi waan kalahaynaa, waan seexanaynaa, qorshaan dejinaynaa, hoolaan dabcan ku talagalaynaa inaan samaysano, laakiin qofna ma oga xaaladiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadaray arooska maalinta ay lahayd, xafladdii la dhigi lahaa, inuu walaasheennaas Faadimo sidaa uu ku ofsaday ay ku dhimatay. Huwa almowtu maa minhu malaadun wa mahrabu. Meel looga baxsado, looga gabado mowdka ma lahan. Qofka maalintii loo qoray, sacaddii, sekankii ayuu ku baxayaa. Allahu akbar. Walaal, arrin yaraan doonaa inaad uga faa'iidaysto videogan waxay tahay: waad dhimanaysaa, waan dhimanayaa, shaki kuma jiro. Hadna waad ogtahay, adna waan ogahay. Aayaadka iyo axaadiista maanta o dhan aan idinku dul akrinaa haddaan dhaho ma dhammayn karno, laakiin arrinta aan doonaya inaan isku baraarujinno oo aan kaga faa'iidaysanayna waxay tahay, walaal, maadaama aan dhimanayno oo xaqiiq ay tahay inaan dhimanayno, Ilaahay hortiisa adigoo lagu caraysayan ha tagin, adigoo xumaan sameeye ha tagin, adigoo dabcan dad dulmi ka galay ama dulminaya ha tagin, adigoo dhibaatooyin iyo xaaraan iyo xumaan ku dhex jira ha tagin. Yaan lagu oofsan. Dadaal intaad dadaali karto. Insaanaad tahay, waad gafaysaa, waad khaldamaysaa, dhib ayaad samaynaysaa. Ilaahay waa inaad u laabataa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay ha loo laabto, aan u wada laabanno. Maxaa yeelay maantaad nooshahay, maantaad awooddaa inaad toobad keento, maantaad awooddaa inaad xaqii dadka aad ka gashay inaad iska celiso. Arrintan weliba waxaan leeyahay walaalaha, khaasatan khaasatan hadallada soo gudbiya social mediaha ku jira, waxyaalaha aad ku hadlaysaan mararka qaarkiis waxaad og tihiin, annaan ogahay, in been la faafiyo oo qofka isleeyahay been sheeg si aad wax u hesho, xumaan samee si aad wax u hesho, issoo qaabi si aad wax u hesho, si laguu daawado iyo wixii lamidka ah. War Ilahay naga baqno. War waxaan sheegayna aan hubinno. War waxaan sheegayna yaysan noqon waxaan dad ku dulminayno, dad xaqooda aan ku dudsiinayno. Dadka guryaha dadka haysta, dadka maalka dadka haysta, dadka deemaha lagu leeyahay ee inkirsan, dhammaan waxaan idin leeyahay, war waa kaasaa waad ujeedaan. Aroosay lahayd walaasheenna, waxay u diyaarsaneyd inay aqal gasho, farxaddeedii nolosheeda adduunka isteebkii ugu weynaa ugu wanaagsanaa ayay rabtay inay qaado, laakiin tagtay familkeeda, ninkeedaas oo dabcan la doonaya inuu guursado. Ilaahay subxana wa tacala dhammaan ha ka siiyo samri iimaan, quluubtooda Ilahay ha u xasiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheeda annagana nama fidneeyo. Intaasaan walaasheenna ka leeyahay. Arrinta ninkan dariskayga ah waxay nagu noqotay arrin aad u naxdin badan wallahi. Sidaad arkayseen gaarigiisaas anaa ku dhahay soo dhiga halkan, aniga ay wallahi ku dhahay, xaaskayga markhaatiga ka tahay. Inta wada sheekaysanay, maxaa yeelay halkaasuu gaarigiisa kala dhigtay, martiyaa u joogtay, u fiirso, dhinacaas kalena gaari kale ku dadbay oo dabcan martidii u joogtay oo dhigtay albaabkiisa hortiisa. Waxaa soo haray midkan. Marka eriyadaas hortaa ma dhigan karo. Marka anaa waxaan dhahay halkan agteyda ah soo dhigo. Agteyda soo dhigtay, wuu xiray. Xogaaraan sheekaysana. Marka sheekadan waxaa ka mid ahaa gaari weyn oo uu soo gataa jira, weyn yacni gawaaridan basaska ah oo second hand ah ayuu soo gatay. Asaga waa Nigerian, hal guri besa inoo dhexeeya. Waxaa dhacda marka gaarigaasi wuxuu doonayay inuu Nigeria geeyo, maxaa yeelay wuxuu sameeya gawaari inta ka gadaa oo second hand oo fiic fiican, kadib Nigeria uu geeyaa, halkaasoo sida faa'iida ku saarta wixii lamidka ah. Marka wuxuu ii sheegayay xilliga uu doonayo inuu gaariga safriyo, asaga naftirkiisana uu doonayo inuu ka daba tago oo baxo, si markaasi wixii markaa gaarigaas iyo wax kale oo isaga halkaasi uu safrsaday si uu hantida usoo qaato iyo wixii lamidka ah. Shaqaa u socotay, nolol cajiib ah, kaale arag ah.
Gaarigii halkaasoo dhigtay, kaan halkaasoo dhigay, xanuunkii annaga naftirkeena nagu dhacay ayaa ku dhacay. Xanuunkii koronaha ahaa ayaa ku dhacay. Mar alla marka uu ku dhacay, xanuunkaas kama soo kicin, wala dhintay. Wallahi gaarigii halkaasuu yaalla, oga uu baarkin gareeyey, weli wuu yaallaa, kii kalena halkaasuu yaallaa. Xaaskiisa xataa ma taqaana sida gaariga loo wado. Waan isnaqaanaa, waan u tagay dhammaan dabcan wiilkiisa, hal wiil iyo gabar waan u tagay. Wiilkiisaa yaqaana sida loo kaxeeyo gaarida iyo wixii lamidka ah, oo hadda dhow bartay, mar dhow laysan qaatay. Wuxuu ahaa guriga ninka keliya ee kala wada, sii socda oo soo socda. Aad aan isugu fiican nahay, sheekaysano, isnaqaano, kaftanno. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaray inuunan ka soo kicin. Xilliga annaga uu nagu dhacay, xogaayar ka hor ku dhacay isaga, xogaayar ka hor, xilliga annaga caabuqa uuna saameeyey nagu dhacay, annagii Ilaahay subxana wa tacala naga shaafiyey, waan ka kacnay, asagana kama uusan soo kicin. Imisha qorshow lahaa ma taqaanaa? Waxyaalo badan oo aan ka sheekaysanan ogahay. Qorshooyinkiisa xabad ma suurtogelin. Qabriga ayaa loo dhaadhiciyey, wuu duugan yahay, sidaasaa lagu aasay. Adduunka sidaasuu u gaaban yahay, adduunka sidaasuu xaaladiisa ay tahay. Marka dhambaalkayga, fariinteyda waxa weeyaan, adduunka aad ku nooshahay wanaag iyo farxad iyo raaxo ugu noolow. Nacam, maxay adaa lagu abuura adduunka, laakiin cagsigeeda dhinaca kale waxaad fiirisaa Ilaahay seed isku tihiin, xarigga Alla seed u haysataa, sidaad Alla u caabuddaa, xaqii Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu lahaa ma ka soo baxday, dadka xaqooda ma iska ilaalisaa, dunuubta yaryar iyo ku waaweyn ma ka taxadartaa, ma iska ilaalisaa, haddii aad gashan ibni aadan aad tahaye ma ka toobad keentaa? Intaasi ma isweydiisaa? Intaasi ma ku fakartaa? Wallaahi mararka qaarkiisa mowdka saameyn badan naguma yeesho, maxaa yeelay qof aanan garanayn oo meel fog jooga ayaa dhintay, marka saameyn ma lahan. Laakiin marka uu gurigaada soo garaaco, dariskaada uu ku dhaco, qof aad taqaani uu ku dhaco, xaaladaha noocan oo kale ah, gabar aroos ahayd loo balansanaa, xafladii loo fadhiyey, dhimatay, saameyn u yeeshaa. Qofkaas sidaan u sheekaysanaynay, anigaan dhahay halkan soo dhigo, kadib marka uu yani hadda waan hayaa videoyadaas, videoyada ani asagoo ku sheekaysanayna, kaamirooyinka labadaba way qabteen sidaan anoo asagoo sheekaysanayna. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu adduunka noogu naxariiso, aakhira noogu naxariiso. Ilaahu inta xanuunsan caafi, caafimaad ataama sii. Ilaahay dunuubtoodana ku dhaaf, annagana dunuubteena dhaaf. Ilaahay inta dhimatay u naxariiso, ay walaasheenaas ka mid tahay. Ilaahay familkeeda samir iyo iimaan Allah subxana wa tacala ha ka siiyo. Intaasaan ku khatimaya walaalahayga qaaliga how. Qof walbow Ilaahay subxana wa tacala waad la kulmaysaa, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa yahay saad ula kulmi lahayd ku dadaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.